Yani gabar aa ka hele ee ahayd. Markaasaa dhahay gabadha ma bartaan. Yani wiilka asigana hadda xabadaa ku dhacay sidoo kale oo hadda dhaway ku dhacday. Aadi lug iyo gacan eber ka noqday asigana. Wiilka markaasuu dhahay niyahow aadi gurigaa joogtaa gabar iyo waxaas si yeeli.
Calashaan wuxuu kala jeeda adiga qof hadda naafaha tahay ma socon kartid. Yasmac ma lagu dhahay?
Yasmac ma laha. Marka wiilka il dhasha oo diray.
Waxaan rabaa inaan intaan u gudbin, waxay dhahday wiilkiina markii dambe isagana xabadaa ku dhacda naafoo noqday.
Ah, hadda dhow.
Haa.
2000.
Xilligaas adiga naafanimada kugula yaabanaa?
Anuu igula yaabana waqtigaas, haa.
Sidii camal ay ugu dhacday?
Asiga yani ma qari, weligay ma qarinin dhibki soo gaaray beri inaan ku soconayo cid ma ka qarinin. Qofka xiriir markaas aa la sameynayo waa u sheegaa. Qof igu qaatuu noqonaa mise qof iga tagoo noqdaa. Waxay noqotay aniga gabadha inaan markaa isla dhuuman, isla baxsano, go'aan ku gaarno.
Adigoo naafa ah, socon karin, gabadhii oo dhuumanayso, Safarkiina soo ahaa?
Anoo naafa, socon karin, dhuumanayso. Safarkeyga
Kursiga kugu dhuftay.
Haa, madaxa u rabay gacanta sida iskaga dhaa marka gacantii hadda tana gacanta. Haa. Dad oo anoo kale ah oo meesha ku dhaawacma jireen, dadna way ku dhinteen. Cid cid u qabsata malaha.
Waa dhibaa ku gaar adigu gaaray ahayd.
Aadu dhib ku gaar, aduu ku gaar. Familkaa dhibka kaa gaaray bis khalaas.
Xabadda maxay saameyn kugu yeelatay marka isbitaal ka soo baxday? Waa laga bogsadaa amba waa loo geeriyoodaa. Adiga maxay noloshaada ku reebtay dhaawacaas xabadda ah?
Habeen hore gabadh ii dhalatay.
Mabruuk. 2 habeen ka hor.
Haa.
Maxaa loo bixiyey?
Maida.
Soo dhowow marka hore, magacaago dhammaystiran kuna soo dhowow Qisa Podcast.
Walaalkay waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Qisa Podcast inaan maanta ugu qayb galo qisadeeda dhammaystiran, maadaama oo ahaa wiil qof maanta dhalinyaro ah oo waqtigiisii ugu fiicnaa daayiraanta oo wax ku qabsan lahaana aan ku jiro.
Marka hore magacaago dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga dhammaystiran Saalax Deerow Cusmaan.
Saalax Deerow, qisadaada waxay ku saabsan tahay tir jacayl, weliba dhibaato badanaa la kulanto dhanka jacaylka ah, sida in lagu faquuqay oo kale, gabadhaas jeclaadeen adiga dhibaatadii dhex martay, xaaskaaga xoog lagaga watay, duruufo fara badan. Qaarkoodna waa ka soo kabatay, qaarna weli marxaladii bay ku jirtaa. Intaan u gudbin qisadaada jacayl ee xanuunka badan, marka hore magaaladee ku dhalatay, ku soo kortay, ku barbaartay?
Walaalkay aad mahadsan tahay. Ana waxaan ku dhashay Xamar, Xamara kusoo barbaaray. Maanta intaan aan la ekaan Xamara kula soo ekaaday. Marna Xamar meel ma ugu bixin.
Xaafadee?
Reer Xamar Jadiid ku dhashay ilaa 7deeda sano ugu horeysay. Xamar Jadiid qaxina dadkii qaxaa waagaa markaa Xamar duleedkiisa degay ceelasha aa ku jira. Kadib kasoo laabanay just hadda xaafadda degan ahaanta dheer ay dhahaan. Waqti ugu badan 14 sano, 13 sano hadda aa deganahay. Waqtigii ugu badanna meesha kusoo qaatay.
Goormee naafo noqotay oo dhibkan horta meeqa sana jirta da'daada?
Hadda sanadkan 25 sano ii galaa, 25 sano jiraa.
Meeqa sana naafo tahay?
Bisha labaad hadda markii la gaaro waxay ii buuxsameyso sanadkii 10aad.
10 sano oo naafo aad tahay.
10 sano ah ahaa.
Laakiin qaangaarnimadaadii nin boodoo dhaco meesha raba ka boodo oo lixaadiis qaba ahayd.
Alxamdulilah, qof meesha rabo u maro, weliba dhanka waxbarashada markay noqoto saaid oo waxbarashada u caaboon, subaxiina macadkiisa aada, galabkiina bareefad markaa iska aada iska ahaa.
Markaa naafoobeysay fasalkee ahayd?
Form one ahaa.
Form one, dugsi sare dhiganaysaba?
Dugsi sare dhiganaya.
Waa yahay, sidee u naafowday? Maxaa ku qabsado naafa kaa dhigay? Waa ujeeda hadda lugahaagii waa xiran yihiin dhammaantood, lugtaana ugu daran oo aan dareen badan lahayn oo maaragtay faalsa ah hadda ayada dhanba alwaaxyo ay ku jiraan. See ku naafowday?
Waxaa ku naafooba waxay tahay mar adii 2016kii bishii labaad, maalin weliba Axad ah, waqti iskuul markaa aan dhiganayo, iska taqaanaa qof iska dhalinyaro ah, iskuulka waqtigaa food iyo waxaas waqtiyadii saa'idka loo diidanayo ahayd. Marka waxa yar food ah oo madow ii saarneed, Iskuulka markaa la dhahay, "Niyahow, fooda iyo waxaa lama ogola maanta iskuulka, xiisadahaada waxaa ma qaadanaysid ilaa foodana iska soo jirtid." Sidaa kusoo baxay food inaan iska jaro, food iska soo jare, food markaa iska soo jare, xaafadda markaa galabka bareefadaa lahaa, dharaa dhaqde oo galabka bareefadka aa ku aadi lahaa, sababtoo markaa gabdho oo ani igu weyn oo marka wax hool iyo guri wax qabanayo malaha, anaa qofka ugu weyn ahaa. Dharkeygii wixii markaa dhaqday, waxaa ku xisaabtamaya galabka bareefadka aa aadayo. Ilaahay amarkiisa meel aa aado marka iskuulkan macalimiin oo bareefadka markaa oo ayagana dhan macadna uga ahaa, macadkaasna aa jeclaysta, yacni macalimiinta maadaama in ay meel kale u wareegsanayeen inaa caawiyo. Marka xaafadda dagaala ka socda oo dagaalka subax hore wuu socda, laakiin waa waqtiyadii duhurihii oo kale xoogaa uu iska degay. Marka waxaa is dhahay, maadaama macalimiintan waqtigooda aa caawisa, alaabta iyo wixina meel aa la geysay, niyahow xaafadii aad. Waa soo baxay, dagaalkii aa bilowday oo dib usoo laabtay, oo waqtigaad waxay ahayd adi sidaa kuu sheegay 2016-kii. Dagaalka waqtiga markuu bilowday waa dareemay marka xabadihii saaid u socdaan. Laba option aa ii furneed. Marka labada option ii furneed waxay ahayd inaa hore u socdo oo xaafadii aa aado iyo inaa meesha dagaalka markaas ka socdo inaa markaa waxaa aa ku dhex nagaado. Marka naftu isiin waysay inaa dagaalka aa ku dhex nagaado, isiin waysay inaa waxaa go'aansaday meesha ugu bixi karo markaas aa ugu baxo. Waa soo baxay. Marka soo baxay waxaa soo dhex galay meel dhufays oo qoladan reer isdagaalaya markaas oo dhufays laiskugu wada jiro, bidixna kuwaa iga jiraan, midigna kuwaa iga jiraan. Aniga marka dhexdaa gale, dhexda markaa gale rogmada isdhahaya maahane xabadda igu dhacday. Markay igu dhacday isla meesha marka xabadda igu dhacday dhulkiyaa ku dhacay. Waqtiga dhulkaa ku dhacay xataa ma ogeen. Anoo fadhiyo isla markii lugahaygana isdul saarmeen. Aa is arke mid askari meesha ku dagaalamaya, dhaha, "War wiilkan dhaawac waay, wiilkan dhaawac waay." Markaasaa marka isfiiriye ilaan shaarki caddaa haddana oo iskuulka imaada, dharkeyga kala dhaqashay waxaa ugu soo tagay shaarkii iskuulka ugu taba ta fiiriye dhiiga iga socdo. Kaca is dhahay, kici waa kici waay. Xitaa jilba jabso dhaqaaq is dhahay, jilba jabsan waay, dhaqaaqi waay. Dhalinyaro kale markaa oo aqoon u leeyahay ayagana meel iga fog oo iskaga gambanayeen. Waa fiiriye, waxay noqotay laba mid haddana inaa xabadihii markaa oo meesha ku socotay dhiigbax 6 sac waay oo xilliga saaid qoraxda u kuleed. Anina markaas caafimaad baranaya, gargaarka degdeg saas oo kale asigana waa bartay. Marka inta qoraxdaas kulul meesha dhiigeyguna uu ku bixi lahaa, waxaa go'aansaday inaa meeshaas aa ka baxo si ugu bixi karo. Ilaan maxaa la dhahay, Ilaah wuxuu dhahaa, "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah." Ilaah asina soo u tashanaa, adina soo u tashanaysaa. Laakiin aan taladeeda marka waxay noqotay, wuxuu Ilaah kuu qadaro ma gafaysid, se meesha ugu bixi karto ugu bax. Waxay noqotay gacmaha marka inaad dhigto oo salka marka aa ku siqo, gacmaha awood aa ka raadiyo ilaa meesha dhalinyarada ay joogeen, salkaas aa ku socda ku tagay, sidaas ku dhaawacmay.
Adoo dhiig baxaya maxaa ku socotay dabada?
Dabada dambe haa ku socday, gacmahaas bis dhiig baxaa, dhiigeygana u socday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Waxay iga dhacday kilida midig korkeeda iga dhacday, kilida kale bidix hoosteeda ka baxday. Marka waxay iga martay xidido neerfa ah iyo xangulahan oo like dhabarka seedaha hoose ah ayaa iga martay.
Markii isbitaala lagu geeyey marka?
Isbitaal la geeyey. Isbitaalka ugu horreeya la geeyey wuxuu ahaa Isbitaal Madiino ahaa oo anaa dalbaday xitaa, yacni maadaama meesha neersin ahaan marka oo bishcas oo neersin ahaan inuu ges marka shahaadada bishcas aa qaatay. Dhalinyarada waxaa ku jira markaas aadii ilaa 10 meelahaas gaarayaan oo neersin ahaan la dhahay, yacni gargaarka iyo Koorsiga haa.
Koorsiga. Gargaarka degdega Bisha Cas.
Yaa haa.
Oo la siiyey ID card kerka.
Yaa haa. Nala siiye. Marka maadaama meeshaasna gacan yar ahaan meesha ugu shaqeynayn, markaasaa dhahnay Isbitaal Madiina meel ahayn yaa laga geenin oo waalidkeygii iyo walaalahey iyo yacni meel igala soo xiriiri karaan fiican. Sidaa marka oo hooyada iyo no teleefonkeyga asigana si xabad igu dhacdo un geeska igu jiro.
Waayahay. Markaa dhaawacantay, Dadkii isdagaalaya ma la yaqiinay oo dhaawacaaga cid loo raacda ma la helay?
Dadka isdagaalaya un horta hal reer ay ahaayeen, laakiin qofka kugu dhuftay cid taqaana mala, Rabbi mooye.
Xiriir ma lala sameeyey oo lahay ninkaan dhaawacdeen maadaama ayaga isdagaalayeen?
Haa. Dad oo anoo kale ah oo meesha ku dhaawacma jireen, dadna way ku dhinteen. Cid cid u qabsata malaha.
Waa dhibaa ku gaara, adigu gaaray ahayd.
Adu dhibku gaara, aduu ku gaara, familkaa uu dhibka kaa gaara, bis khalaas.
Xabadda maxay saameyn kugu yeelatay marka isbitaal ka soo baxday? Waa laga bogsadaa amba waa loo geeriyoodaa. Adiga maxay noloshaada ku reebtay dhaawacaas xabadda ah?
Dhaawac horta saameyn waxay ugu reebtay, waqti waxaa ahaa dhalinyaro ah, 16-ka sano markaasaa soo galay. Qofka dhalinyarada ahna markaas dareemi kartaa oo caaboon yahay dhalinyarada, asxaabta waqti inuu la qaato, banooni inuu ciyaaro, wax walbuu jecel yahay. Laakiin waxaa noqday qof oo guri kasoo baxeynin, guri iskiigu jiro oo fadhi xataa dhibaayo, adi marxalado badan iska dhib badan. Wax kasta markaas sameyn karo aa sameeyo, yani shirkaha xitaa dhaha xitaa halee keeno sidaa markaas qof lugihiisa inuu ku istaaga raba ah ileen.
Birta oo dadka naafada ku istaagan shirkad lahaa.
Shirkaha oo labada dhinac la qabsanayo. Yacni mar un inaan arko anuu taagan, mana istaagi kari, laakiin niyaddiyaa ka rabaa iyo qalbigaa ka rabaa. Bis hooyaa dhaha, hooyo waxaa waa istaagaa, waa adi waa ii suurtageli waysaa, walaali iyo hooyo garabka i qabtaan, macquul ay noqon waynaysaa. Dana fadhigayga ku laabtaa. Markii dambe waxay noqotay qolka dhexdiisa istaagi inaan ku barto oo bisha cas meesha fiis tarbiya lagu sameeyana caawinaad aa ka helo oo fiis tarbiya la sameeyo. Istaagi sidaa kula qabsaday, socota haddana tartiib tartiib. Waxaa ahaa marka mid markuu soconayo wax yar, hadda qolka intaan ku jirno xitaa ma socon karin. Waa socdaa wax yar, marka saa u dhaqaaqo waxaan arkaa lugihii waa ii laabmayaan, waa dhacaa.
Markaa soconaysa biraa ku soconaysa?
Shirkaasoo ku soconaa. Shirkihii anoo shirkihii haysto ku soconayo i caawinayo aa shirkihii markaa qabsado sidaa ugu sii soconaya, yacni shirkii xataa qaaditaan ma qaadi karo, lugu aa ku taagsado maxaa shirkaha waa qabanaa dhinacaana tartiib dhinacaan, markaasaa markaa tilaab inaa qaado isku dayaa, markaas istaagaa oo ka dhacaabo oo lagu awoodda isku celiyo maxaa.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen marka sababta lugahaagu ay dhibka u gaaray xabadda dhabarka, maxay saameyn yeelatay ku dhaheen?
Dhakhtarka hadda oo qaliinka igu sameeyey, dhakhtar wuxuu ahaa Masaari ah, Maxamed aa la dhahaa weliba. Asigaa qaliinka igu sameeyey. Wuxuu dhahaa neerfaha xataa markii xabadaas ay ugu dhacday, yacni qof saxaroonayo, yacni dareen lugihiisa dareemo ay leeyihiin kulli ma ahayn. Marka wuxuu dhahaa xidid neerfa ah ay jirtay, xididkaas neerfaha yacni qeybna way ka jirto dhahay, wuuna guban yahay. Waxaan sameyneynaa yani waa talaaleynaa oo qalabna u gelineynaa. Hadda qalabkaas dhabarka wuu igu jiraa, bahal yar oo suufa camal ah oo hilibka, yacni hilib loo baahan yahay oo dhahay, laakiin ninkan jirkiisa hilib meel laga jaro malaha. 3 bilood markaas isbitaalka jiifay.
Waayahay, marka saameyntaas ayaa keentay in lugaha birahaas iyo caagaas ay kugu xirnaadaan oo naafaa noqoto.
Oo caagan iyo xiran yihiin, caagan hadda kan hadda iska furo la'aantiis ma socon karo.
Haddii caag uu kuu xiran yahay, bir la'aan ma socon kartaa?
Sababtoo ah dhibka meesha iga gaar weli dhabarka sinta, yacni meesha oo qofkana saldhig u ah inuu socdana halkaas waa.
Waayahay. Intaa kadib markii aad caafimaadday, waxaa ii sheegtay ilaa nin hami lahaa tahay inaa xiriir jacayl samaysay. Sidoo ku bilowday xiriirkaaga jacaylka ee markii dambe qalbi jabka aad kala kulantay?
Bilowgiisa horta mid la yaab leh oo ahaa. Iskuulka aan dhiganayay, walaalahay ay kulli wada dhiganayeen. Gabar marka waxaa jirta Sabrina la dhahaa, galbley ay ahayd. Markaa subaxii usoo wareegsatay wiil marka aan iga yar, walaalkay iga yar ah, isku fasal ahaayeen. Maalina marka ayagoo wada socdaan, walaalkay iyo wiil kale ayagoo wada socdaan, ilaan mid dhaqaaqi kara mihi, haddii ugu badato socodkeyga guriga banaankiisa ku egyahay, guriga banaankiisa kusoo fariistaa. Marka soo fariista, marka ayagoo maalin isku foorjeynayaan waxaa ku arkay yani gabadha Wiilka teleefankiisa, wiilka oo ila dhashay saaxiibkiis teleefankiisa soo dhahaa, yani niyahow qoftaan hoos yani galableey kasoo bedelad, subaxay kasoo bedelad. Waa arke, markaa arke isla markii yani gabar aa ka hele ee ahayd. Markaasaa dhahay gabadha ma bartaan. Yani wiilka asigana hadda xabadaa ku dhacay sidoo kale oo hadda dhaway ku dhacday, aadi lug iyo gacan eber ka noqday asigana. Wiilka markaasuu dhahay niyahow aadi gurigaa joogtaa gabar iyo waxaas sii ili. Markaas markuu saas ii dhahay, hay waay aan dhahay, dhibaato malaha. Wiilkii la dhashaa u diray marka.
Calashaan wuxuu kala jeeda adiga qof hadda naafaha tahay ma socon kartid. Yasmac ma lagu dhahay?
Yasmaca ma laha. Marka wiilkii ila dhashaa u diray. Markaasaa dhahay niyahow gabadhaan nambarkeesa igu keentidba ii keenaa dhahay. Waayo dhahay walaalkay gabadha nambarkeeda ii keenay. Gabadha maalin marka soone ahayd, soonka marka laga baxay.
Waxaan rabaa inaan intaan u gudbin, waxay dhahday wiilkiina markii dambe isagana xabadaa ku dhacda naafoo noqday.
Ah, hadda dhow. 2000
Xilligaas adiga naafanimada kugula yaabanaa.
Anuu igula yaabana waqtigaas haa.
Sidii camal ay ugu dhacday?
Asiga ana hadda lugaha waa alxamdulilah, laakiin asi lug iyo gacan Aa dhacday, eberka noqotay.
Aa dhacday. Haye, gabadhii markii wiilka walaalkaa lambarkaa weydiisay.
Walaalkay weydiiye oo ii keenay. Marka maalin oo soon ahayd, soonka marka laga baxay, maalin ciid ah oo la iska wada ciidaystay dhalinyarada, waxay aadi waa la wada baxay, keligay xaafad kusoo haray. Kaara marka internetkana waagaas 16 iyo 17kii, yani anaga Soomaali ahaan internet saaid ma u isticmaaleynin. Telefoon weyn haddaa haysanana internet meel inaad tagno saacad oo in la kireystay ahaan jirta. Hormuudka marka waxaa ku shubtay $1 anfacay si marka asxaabti iyo aa u waco teleefonka. Markaan asxaabta sidaa u fiirinayo waxaa ku arkay gabadha nambarkeeda. Gabadha markaa ku arkay, okay, maanta jaanis haystaas dheh, gabadhaan la hadal. Waa la hadle, inkastoo ay gabar iska tahay oo lambarsan ka siin, haddana waqtigaas ay ugu sii daran tahay ee yareed adi xoogaa leegu adkeeyey. Kadib caawa isoo waceen ay tiri hadda hoola haya gabadha guriga jooga, maxaa la dhahay hoolka haya. Habeenkii soo wacnay, markii soo wacnay waa isbaranay. Markaa isbaranay adi dhanka ugu imaaday. Markii dambe waxaa ilaa marka la leexan karo runta gadaalaa lagu ogaanaa. Aa u sheegay inaa gabadha ka helay ay tahay, nambarkeedana wiil ila dhashay aa ka qaatay. Yani iskuulkana ana aa dhigan jiray, dhibkana yani qaabkaas dhib ii soo gaaray. Yani ma qari weligay, ma qarinin dhibka isoo gaaray, beri inaan ku soconayo cid ma ka qarinin. Qofka xiriir markaas aa la sameynayo waa u sheegaa, qof igu qaatuu noqonaa mise qof iga tagoo noqdaa. Marka gabadhii sawiraanta u baahanaya dhahay si kuwa arki karaa. Maxaa sameeya kasi waaye, sawir ma galo, guriga iska joogaa. Marka teleefon haawaa eh gabadhii la dhalatay ka qaatay hayste, isku maaweelin jiray. Qad haddana maxaa haddaa bixi lahaa magaal aadi lahaa soo kireysa lahaa, yani magaal ma aadi kari, qadki maxaa. Marka waxaa sameeyey teleefonka gabar ila dhalatay iyadana yareed. Waxaa dhahay teleefonkan qaadaan dhahay, gabadhaas Sabrina ay dhahaan niyahow u gee. Markaa u geysid Saalaxa kuu soo dhiiba dheh.
Si sawirada gudaha ugu jira ay aragto.
Sawiraanteeda waa aragto, ayadana sawiraanteeda markaas Bluetooth una wax lagu kala tuurin jiray, xataa sawir iyo fudeed ma lahayn. Iyadana kuweeda iisoo siiso oo teleefonkay ugu soo shubto, just anne kuweeda u helo. Gabadhii la dhalatay sidii ugu geysay, markii u geysay aadi so iyadana gabar yar iska ahayd waqtigaas, aadi xoogaa way fogaatay, aadi xoogaa is dhahday fiirisay sawiraanta wixii waa aragtay, aadi akhiiran.
May sugitaankaaga rabaa marka telefonka la qaaday oo sawirada la qaaday oo aad sugaysay in kuweeda lagu keeno, dareenkaaga soo ahaa qiyaas ba dareenkaaga markaas.
Walaa horta iska dhib badneed. Qof waxaa ahaa aadi geeri nolol dhexdeesa la camal. Yacni maxay dhihi doontaa haddii aad ku aragto, yacni just qof adi iyadoo waaba aragtay, laakiin ani weli may arkin.
Marka ugu horeysa haddana taleefanka u dhiibo waa yacni sawirkeyga iyo ay aragto. Marka waxaa islahaa niyahow qof ay qaadato ama ahaan waysaa, qof la qaato ama noqon waysaa, midaas ka cabsanay.
Waayahay, maxaa natiijaha oo ka soo baxay marka?
Horta gabadhaas yacni bini aadanka wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la sheegaa, oo qof maanta abaal leh waaye. Yacni ima burinin, isoo dhaweyse, qof oo like u dhow iga dhigatay, saaxiib ah, walaal ah, yacni jacayl ah. Oo xitaa yacni samayn jirtay galabka iyadana private soo aadi jirtay. Waqtiga private isku xaafad ma ahayn, saaid oo kula fogeen. Marka iskuulkeena private ku soo aadi jirtay inay kasoo baxdo galabkii ani soo aadi jirtay. Yacni si markaas just oo guriga isku jooga walaali iyo ayagan dhalinyarada iska wada baxaa, kii dugsi aadayo, kii private aadayo, keligay guri ku noqonaa iyo hooyo markaas oo iyadana guriga gabdho waaweyn u joogin howl guriga howl ka qabsato. Yacni inay imaaweeliso, qof imaaweeliso, yani marmar hadda socod xataa soo socodsiin karto. Yacni qof waxa marka wax yar socdo kursi loo qaadayo daalayo fadhiisanayo iska ah.
Garabay ku ahayd.
Yaha, adiga qof sidaasay ahayd. Kadib muddo dheer xitaa gabadha waxaa dhacday aadisteeda soo aadisteeda markay badatay, hooyadeeda xataa waa bartay oo taleefanka unaa ka bartay. Maalin maalmaha ka mid xataa hooyo ay ii imaaday, gabadha hooyadeed dhahday niyahow miska siinin gabadha, laakiin gabadha saaxiibo ay yihiin aa ina soo wada xaafadda maamada keentay anoo banaanka istaagsan. Gabadhana markaas iga tagtay. Gabadha wadaday ku tagtay maahan, wadada kalena hooyo kasoo gashay. Markaasay tiri niyow heblaayo maanta adiga kusoo aaday aaw. Niyaddeeda marka way keeni waayse hooyo haddana ay hortaagan tahay inaan dhaho hooyo aqoon u lahayn, laakiin qof codkeeda markaas aa kasaayo ay ahayd. Marka waa dhihi waaye yacni ma arkin mise ma yeelin aa dhihi waaye. Markaasaa dhahay yacni waqti hore daadii hore iga tagtay ma dhaweyn. Markaasay dhahday niyahow waxaa kaaga baahanahay yani gabadhana bixitaan iyo waxa markaas aa loo rabay reer ahaan. Gabadhan gabadh inay ii baxda aa rabo waaye oo leeman iyo arrimo iyo aa u dhadhameynayo waaye. Kulankan badan anoo la hadla iga diiday, laakiin kulanka badan inaa markaa adaa yareyn kartid, go'aan aad inaa gaartid.
Yani markaas inuu xiriir jacayl idinka dhexeeyo ma ogtahay?
Hooyo way ogtahay, waa bartay. Sababtoo ah qofkan xiriirka aa la sameynayo waalidkiis inaa bartaa jecla, weliba hooyo inaa bartaa jecla. Iyada anaaba dhahay hooyo i bar, hooyo barta, sababtoo ah qofka mustaqbalka aa ka leeyahay yacni hooyadiis inaa barto muhiim waay.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Wallaahi gabadhii aadi isla fogaanay aadi 17-kii aadi bishii ilaa toddobaad sideedaad sagaalaad isla soo gaarnay. Yacni caqabada guriga oo dhanka familka lagu hayay gabadhii saaid ay noqotay. Markaas kulankeenina xoogaa culeys ku imaada waa yaraaday. Waxay noqotay adi muddo kadib gabadhi yacni ina ani iyo go'aan qaadano. Go'aankaas oo yacni gabadha reerka haddaa ka doontana gabar la siinayo maahan, waa lii diidi lahaa oo gabadh caqabad familka.
Sida Aaminsaneed markaas?
Yaha, si aaminsanaay iyo sida gabadha iyadaba ilaan qof oo maanta bixitaan loo diyaarinayo inuu baxo wadanka qurbi oo banaankiisa inuu baxo loo diyaarinayo, maanta adoo shaqeyneynin iska dhalinyaro ah inaad tagtid cid kusoo siinaysa malaha.
Maxaa dhacay marka?
Isku daya horta, laakiin way igu adkaatay. Waxay noqotay aniga gabadha inaan markaa isla dhuuman, isla baxsano, go'aan ku gaarno.
Adigoo naafa ah, socon karin, gabadhii oo dhuumanayso, Safarkiina soo ahaa?
Anoo naafa socon karin, dhuumanayso. Safarkeyga horta hooyaday ayadana sidaas oo kale xiriirkeena ka warhaysay, way ogeed. Hooyo laakiin aniga iyo hooyo iyo gabadha oo la imaaday, gabadha inaan jeclaa u sheegay, inuu xiriir naga dhexeeyo u sheegay, maadaama oo markaas agteedana dhaawac iyo waxaa kasoo kaca oo wiil ili dhasho. Waxaa jiro laba qof markay isku xigaan isku karan yihiin mugti oo dhihi jira niyahow Adi naag intee geynaysaa macnaha? Naag hadda hadaa guursid maxaa u qabanaysaa? Sidee yeelay? Markaan dhahay okay, nin raga ahay oo maanta hadaa bilaa dareen ahay, hadaa yacni waxa u qaban karin. Marka dareenka ma u qaadeen, jaceyl ma ii galeen, yacni hami rageed yacni ma yeelateen. Xitaa culeys igu imaaday gabadhaas darteed, gacantan iga jabtay.
Sidee?
Oo kulankeeda dhanka aan familka, yacni wiilka hadda ila dhashay kuu sheegayo, dhahay ninkan kulamo badan oo sameeya, yani gabadhaas oo la kulmaa, gabadhaan saan waay, yani fikir qaldan oo familka ka aaminsi. Ana aaba ma noola marka, agoona ahay. Mid oo awow ah, oo awow xataa laakiin famil waay, laakiin awow kuraad waa aadi. Aa yarka ila dhashay aadi fikirka wixii ka qaldan oo ka dhaadhacsiiye. Sheekada marka way balaaratay. Wiila isdagaaleen, saaxiibana aan ahayn, asigana saaxiibay ahaayeen. Wiilka isku dhadhaceen. Marka waxay noqotay galabka markaa soconaya farmashi meesha ku lahaa. Farmashiis agtiisa marka meel aa ku nastay ahaan jirtay. Markaasuu daalo oo kursi aa dhigto. Yani nin wiilkan ka har. Wiilkan hadaa isdagaasheen, adaa isdagaasheen, aan isma dagaalin. Isoo ugu haraa. Waa i caawiyaa hadaa oo walaale ay maqayin adaa shaqaynaysid. Yani qof kursiga ii qaadayo waaye be. Niyow ma ahan wiilka isdagaalna ka har. Laakiin markaas aa dhahay shakhsi hataa ana shakhsi ah. Okay, laakiin walaalkay hataa maalinkuu dhiig kaa keeno mise nafta ku dhaafsiiyo, maalinkaasaa noo balan ah. Maalinkuu dhiig kaa keeno mise adi naftaada wax ku gaarsiiyo, qofkan waa ka haraa aan dhahay. Laakiin wax makuu dhimin, afkaas isku dagaasheen qalas. Walaalkeen marka wuxuu igala dagaalamayay, yani sheekada dhanka gabadha ka imaaday waa fogeed. Si iga reebo markii ee uu waayay, yani oo dhanka hooyana meel kasta oo ka maray ee hooyana u noqon wayse. Yani hooyana gabadhina u sheegay wax walba.
Isaga muxuu dan uu ka leeyahay inuu gabadha kaa reebo? Wuxuu aaminsan yahay maadaama xanuun problemku hadda kasoo kacday inaad dhibaatoonayso, adima kuu naxaa, maxaa dhacay?
Aan ii naxaayo sababtoo ah hadda aan ii naxaayo, yani gacantan gabadhaas darteeda iga jabtay, kursiyaa la iga jebiyey.
Isa kugu dhuftay?
Galabka dagaalkaas markuu dhacay ani asi isku dhacnay, yani galbo badan farmashigiisa markaa ag fadhiistaa jirta, yani farmashiga marka
Gacantii kaa jebiyey?
Yarka midka hadda awoowaha ku leeyahay, awow kuraadka.
Ah, dagaalkii wixii ku jabtay.
Dagaalka yani markaa is dagaalnay, okay, ninkan waxaan dhahay marka nin meel uma socdo. Galbo badan hooya meesha marka waxay tiraahdaa niyahow ninka meeshiis ka soo kac, maadaama asiga farmashi waxa uu leeyahay ku nasteen, hooya meelahan kale iska soo fadhiiso. Bis galab galmaha ka mid ah marka waxaa dhacday anoo meesha nasiiniskiiga fadhiyo marka waxaa dhahay niyo meesha iga kac. War meeshaan waddada aan dhahay dadka dhan ay ka dhexeysaa walaalkeyo. Ani waa soo daalaa dhahay ku nasanooya. Hooyo ii keena. Hooyo marka galbo badan ay iga kicisay. Walaalkay asigana aadi marba heshiis ma naqanin. Yar oo maantana waqti waxaa la rabay walaalkiisa markuu dhibtaas iyo caqabadaas ku jiro inuu dhiirigeliyo, garab istaago oo caawiya loo baahnaa. Laakiin ma dhicin. Caro marka sacbada noo horsaday, caro igu shubay. Aan ma dagaalami kari, waxaa sameyn kara malahan oo hadda maanta haddaa is dhaho ninkaa iska dhici, meel ma u dhaqaaqi karo. Yani waxay noqotay marka mobile yara haysta, marka mobilka marka ku tuuray, mobilka igu soo celiyo. Bis buuqi meesha ku bilowday marka. Farmashihiisa hor fadhiistay, kaali dil aan dhahay, meel ma u socdo. Walaalkay igu weyn matiido. Maanta waxay qaban lahayd yani carfarjis iyo igu taagan tahay. Niyahow meeshaa kuu nabadgelina, laakiin carada igu shubtay, bal iga raali geli.
Isku habi isku imatiin?
Walaalkii haa, curudkay waa xataa curudkeena.
Sidii marka dagaalkii gacanta kaaga jabtay?
Haa, awowyaa loo wacay, awowyaa imaade, yani hadal yar oo dhahay niyo waxaan dhahay walaalkee wax ma u qabo. Caradaas igu shubay. Anigana markaa qof iska yar oo soo qaangaara iska dareemi kartaa. Yani iska madax adag yahay. Caradan lagu shubay ha iga raali geliya dhaa meeshiisa ugu kacaa. Bis marka awowya hadalka marka maxaa la dhahay sheegay bate fiilo wata marka fiilooyinkan oo beeka markaa socdeen oo adag.
Korontada?
Haa, tii oo sar saare ugu dhuftay macnaha. War awow iga daa aan dhahay. Igu laba celi, igu daa, iga daa aan dhahay. Igu laba celi.
Marka biri shir birihii ay agyaaleen biriha, marka waxay noqotay maadaama lay dilaa, yani qofna iska dhicin karin oo kici karin, waxay noqotay birihii inaa saa iskiga durjiyo. Ila xanuun ay qabtay, yani fiiladan waxay iga dhaceysa, waxay tahay dhabarki ay iga dhaceysaa, yani dhabarkana meesha qaliinka aa ka qalanahay waa bis. Awoowihii iskalifin kursigaa meesha yaal, kursi soo qaatay, caadi ugu dadbay.
Kursiga kugu dhuftay.
Haa, madaxa u rabay gacanta sida iskaga dhaha, marka gacantii hadda tana gacanta.
Kursigaa markaasaa gacanta kaaga jabiyey.
Gacantii.
Waayo, aan usoo laabana mar gabadhii waxay dhahday aniga hooy waa tashanay, kadib waa la baxsatay gabadhii.
Gabadhii aadi xitaa waxaa la ninkan ma guursan karo, dhakhtarka ma ogolo. Laakiin ana qof markaas caafimaadka xoogaa si hore kugu sheego, caafimaadka dhankiisa xoog saari jira, iska baran jira, iska ahaa. Markaasaa dhahay niyahow qof hadda anoo kale ah xil guur laga celiyo, yani oo guur wax loo diidi karo ma ku jiraan dhahay, ma umaleynaayo, laakiin dhakhtarkii aa ku kalsoonahay, dhakhtarka loo tago. Dhakhtarka loo laabtay oo lala hadlay, keesaan wax u jiraan aa la ilan. Anina gabadha waxaa diidaa waxay tahay inay iga tagto ama inta qurbi kale aada, halka qof markaa hooyo ka soko markay noqoto oo Nugaalka oo nuglaashaha aa ka helaya ay ahayd.
Aa weyso.
Bis waxaa dhacday ay dhakhtarkoo dhahay niyahow guursan kara, laakiin guurkiisa hadduu guursado waxaa tartiib isdejiyo, laakiin ha iska guursado, guursan karaa, dhibaato malaha, wax caqabad dhan ma imaanayo. Hooyo marka sidii la dhahay oo gabadh inaa jeclahay aragta, kulankeena badan yahay, markaas tiri gabadha gaariga markaa ku baxsan xataa hooyo igu caawisa.
Hooyada ogeen, aabaheedu ogeenna guursatay.
Gabadhaadii maalinkii xaafadda u dhow markaa isku ku ballanay, gaari aa meesha noogu imaaday, gaari aa wada raacnay, meel dheer ma aadin, xaafadda ay degnaayeen xaafad deris leh la tagnay.
Si u nikaaxsamay marka?
Ya, ma nikaaxinin. Gabar oo walaashi ah aan da'da iigu weyn ah aa marka gurigeeda tagnay, wiil oo wadaad iska ah, adi hadda dhalinyaro 30 iyo dhowr ka jiro meelahaas waay, wadaad iska ah. Gabadhii reerkoodana loo sheegay, yani wiil gabadha anaga dhankeena soo jirtaa ee saas u ogaada ee waana la imaanaa ee ima noqon karto. Adi isjijiidkii 2 bir 3 bir ay qaadatay. Labadaas bir saddexdaas bir gabadhana abaayo la seexanaysa, anigana shiiqa la seexanay, wiilka shiiqa ah.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib gabadha aabaheeda dhahay niyahow gabadha gurigeeda haday ku jirto meel ag celin kara malaha. Yani gabadha marka aan waxa ugu sheekay xitaa waa nikaxsaday, laakiin ma nikaxsanin. Ani waxaan aaminsanahay xitaa gabadhan loo keenaa la dhahay, haddii loo keeno gabadha in laga wadanaa aaminsanahay, ma noqonaysaa dhahay, yaa nikaxsaday gabadha.
Intaa kadib nikaaxa lagugu celiyey marka?
Gabadhii adi maqrib iyo ay tahay xataa oo si loo dodoodayo, markii dambe maqribkii, maqrib iyadoo ay tahay xaafad markii gabadha ila dhalatay, gaari abuu igu keenay, gaariga meesha kasoo raacnay, xaafadda imaanay. Aabihii marka wuxuu dhahay maadaama aan meherkaas hore iyo waxaas aa aaminsaneyn, meher kale waa dhahay inaan ku celin. Anna mid hore maba jirin.
Waa lagugu nikaaxiyey.
Been la iska ahayd, sidaa la igu nikaaxiyey.
Caqabadda intay ka timid marka haddii gabadhi aabaheed uu kugu nikaaxiyey, problem ku qabsada muxuu ahay dambe?
Problemka ugu weyn ee qabsadaa waxay ahayd, yani gabar waxaa la dhahay hooyadeed, mar haddii hooyo raali ay kaa tahay, guri abaayaal iyo ay joogaan waaweyn ee raali ay kaa yihiin, ay kugu faraxsan yihiin, yani wax ma kaa halaabayo. Laakiin dhanka family mar haddii qanacsanaan ay jirin, aadi waxa aad tahay malaha. Waxaa dhacday gabadhii aadi toddoba waxaa loo dhigay, toddobadii familku waa imaadeen bis, yani dhoola caddeyn la igu muujiyey. Laakiin nuglaansho markay noqoto maya. Gabadha haddii xaafad aad tagto, yani qof waxay iska ahayd aan laga jeclaysanaynin, yani wiilkan biraha wato, curyaanka ah, naafada ah, yani intee geynaysaa, muxuu kuu qabanaa, asaa maanta hooyadiis dul saaran, asaa wuxuu cunaya la siinaya.
Si marka loo fiiriyo saxan la saxan yahay qof markaas iska dhalinyaro ah oo hooyo dul saaran, laakiin hooyaa garab ii ahayd oo iyada ay caawinaysa, iyada wax walba ii ahayd. Noloshana hoosay ka bilaabataa, mar qof oo high ka bilaabayo.
Caqabadda ugu weyn aa ku kala tagteen maxay ahayd marka?
Caqabad ugu weynaa waxay ahayd gabadhii waxaa dhacday walaalkeeda aa Kenya ka imaaday. Kenya markuu ka imaaday, maalinka waxay dhahday aboowe aa imaaday oo muddo is arkin, marka iyadoo yar ugu dambeysay. Aboowe aa imaaday, xaafadda hooyo aada. Haye, saas miyaan dhahaa? Haye waaye, xaafadda hooyo aada. Aboowaheeda waxaan dhahay maalin isku soo joog, isbuuc isku joog, maadaama walaalka mar dhow arkin. Muddo markii la joogtay, like walaalka waqti markii iskala soo qaadatay, gabadh isku soo laabaa dhahay. Markii soo laabanaya dhahday, haye waaye, isku soo laabanaya, dhib ma lahan. Soo laabatay adii isbuuc markii wax sidaa ay joogtay, gabadh xoogaa way caajistay, yacni waa xanuunsatay. Bas daawooyin iyo in wax loo soo qoray noqotay. Waxaa la dhahay niyahow infection iyo wax sidaas ah, maadaama wiilkan oo yar yahay gabadhana ay yartahay. Waxaa la dhahay niyahow gabadha guriga maamada hooyadeeda waxay dhahday marka gurigeyga joogaysa, yacni inta lagu daaweynaa, wiilkan xagga joogo, sidaas u kala ilaalin. Bis ani marka ma diidin, ilaan qof iga xanuunsan haddii lay daaweynayo ma diidayo, dhibna ma u arkayo. Marka waxaa dhacday qorshe ku hoos jiro baaristii waxaan la sheegaa buu aniga yacni mid aan sameeyey mise farmashi aan aageeye ma ahayn. Qorshaha ku hoos jira marka waxay ahayd wiilka la dhashay wuxuu u imaaday waxay ahayd gabadha inuu kaxeeyo si qarsoodi ah.
Uur iyo wax ma kuu qaadeen?
Fakti hore maya, laakiin uur gadaal dambe iga qaadi doontaa. Bis walaalkeedii markaa haweeney qorshihii markay ogaatay, yacni laga dhaadhacsiin waayey, xaafadda imaad wax dhar soo doonaa iska dhigtay. Markaasay dhahday niyow caqabadaasaa jirto, saasaan la rabaa.
Adigoo qaba in la wado?
Yaha, saasaan la rabaa, yacni wiilku qabo hadda xagga lagu geeyo soo doodeysaa, yacni adaa wax u qabanaysid, wax badan laga dhaadhacsiiyey. Waa noqonaysa marka. Markaas waxaa dhahday niyow meel u socdo, xaafaddan aan joogaa, daawooyinkii wax ii dhiman kulli inta ku dhamaysana. Kee ani ka diidin, hooyo u sheegay, hooyo arrinta marka u sheegay, markaasay dhahday bal dhib ma lahan, xaafadda isla tageena, gabadha hooyadeed waa wada tageena, ma wada hadleyne, guriga tagno, hooyana aan wada hadalno si gabadha markaa inta loogu toos loogu soo wareejiyo. Hooyo way diiday marka hooyadeed mar meel loo wadaa malaha. Gabadhii marka wax sameyn karto adi waxyaaba isku qasqasatay, jikada isku soo xirtay ee cabtay jirta xataa. Waxyaaba isku qasatay ee cabtay jirtay.
Sabab?
Oo yacni caqabada daawo maxaa dhahay sheeg.
Inaa isdisho camal.
Yaha, nolol maraba camal, guri isku soo xirtay. Wiilka walaalkay xataa albaabka yacni inuu ku jibiyo isku dayo, yani rafaad kadib isku jibiyo, yacni markii dambe waxyaabihii ay khasatay isku khasatay, yani jikadii iyo waxa isku heshay kasoo matajiyey.
Ayada haddii saas ku jecleed, see lagaga furay?
Furiinka ma adka, ma fududeen. Waxuusan u fududeena waxay tahay yacni Saalax ahaan qof oo furin jecel mihi. Waxaa dhacday gabadhaadii walaalkeeda in abuwa sagootina ee dhahday markuu baxaayay, subaxay ahayd weliba adi 1 sac ay ahayd, abuwa sagootina ay dhahday, waa baxday. Markii abuwa sagootina ay dhahday, moobeelkeeda, dharkeedii kulli xaafadii wada yaalaan, wax may qaadanin. Waa baxday walaalkii marka yacni maamada markaa weydiiyey waxay dhahday elboorka ka baxaa. Laakiin gadaal dambe wiilka elboorka ma ka bixin saa ogaada oo dhulka maray. Yani ilaan qof oo qasab lagu wadaa in la wadaa la rabay, elboorna qof qasab lagu wadaa ma lagu bixin karo. Bis marka waxaa dhacday wiilkii gabadhii yani sidii inuu ku baxdo niclo wadatay, taleefankeedii wac waa dansan yahay. Hooyadeedii wacay, yani hooyo see wax u jiraan aa dhahay.
Gabadha taleefanka ma iga qabanayso. Markaasay tiri dagaalka habeenkii dhacaya ilaa hadda gabadha waxaa aan ma heshiininba. Wiilkana hadda elboorka aa geeye, elboorka aniga ayadana isku soo dhacnay, yani just elboorkan isku dambeysay. Meesha iga soo tagtay, meeshay aadana ma ogi. Yani qof marka qofkiisna ka maqan dareemi kartaa, waa warwaraa oo dhibaatoona, yani mid warwaraa ahaa. Habeenkii yani gabadha intay jirtaa ilaa habeenkii lasii gaaray, maalinkeeda kala sii gaaray. Gabadha hooyada haddii aa waco, niyahow gabadha adiga kaa maqan tahay raadso, af cad eh. Hooyana gabadheeda ay ka maqan tahay saas ma dheheyso.
Si kooban marka, maadaama waqti badan oo aan qaadanay, si kooban see wax u dhacay marka?
Si kooban waxay wax u dhaceen, yani gabadha walaalkeeda inuu watay, yani oo waday si qasab ah lagu waday. Yani walaalkii galabkii xataa aa wacay, yani mobile lambarkiisii ahaayay oo Soomaali. Markaa waca markaasuu dhahay niyow meel Afgooye xaggeeda ah aa sii dhaafaya, meeshaasaa sii socdaa. Qorshahan yani barnaamijka dhacay iyo hooya ii sheegtay, laakiin wax maku hooyana waxay dhahday gabadha wiilka elboorka yani diyaaradu raacay, yani gabadhana elboorka iskugu soo dhacnay, meesha kusoo kala tagnay. Wiilkana wuxuu dhahay meel Afgooye xaggeeda aa sii maraa. Marka sheekada horta iska dheer tahay, laakiin marka kusoo gaabiyo, maalin maalmaha ka mid ah, yani safarka intay ku jireen mar xuduudda gudbaayeen, waxaa dhacday lambarkii marka subax ay tahay inaa waco gabar marka xuduudda joogtay, lambarka loo reebay oo la dhahay haddii familka yani oo waalid iyo wax kusoo waco, yani dadkaa way gudbeen dheh, oo inay meesha ay ka gudbeen macnaha. Bis lambarka marka subax qofka ugu horreeya wac baana iska ahaa, inuu qof wax ka maqan yahay ahay. Markaa wacay, waxaa iga qabatay gabar aa iga qabatay. Markaasay tiri niyahow dadka nambarka lahaa lafta anay ii reebeen, ayagana yacni u sheegay dheheen dadka hadday kusoo wacaan dadka way gudbeen dheh, sidii aanu ku gudbeen. Okay, markaasaa dhahay haye wiilka keligiis ma ahaa mise waa lala socday? Ila shaki aa igu jiro mugti, wiilka keligiis ma ahaa mise waa lala socday? Waa lala socday. Okay, gabar qaabkaas qaabkaas may ahayd aan dhahay, haa. Okay, khalaas. Marka sidoo ku ogaaday gabadhin meesha inay gudubtay.
Meeqa sano kadib aa furtay marka aa kala tagteen? See isku furteen?
Soomaali waqtiga internetka ka tagay xasuusataa 2017da dhexdeeda, 2da bilood internetka maqnaa ee ahayd. Yacni werwer dhibaato xitaa mar aa ku dhawaado balwad, xitaa inuu xoogaa aa yeesho, xataa saaid aa ugu dhawaaday, oo ileen qof dhaawiciisii oo xabadii ah iyo mid haddana jaceyl ah isku darsada iska ahaa. Yani qof asiga maqan jooga camal iska noqday. Oo dhalinyaro markaa xaafadda degnaayeen balwad leh, yani saaxiib la noqday, iska dhex kacay, iska dhex socday. Markaa kusii sigana aan arkay, markaasaa isqabtay. Maadaama oo sida hore kuu sheegay daawooyinkaas iyo wax iskaga dhex jira, farmashi yar xaafadda iskaga furtay, ganacsi samaystay, almiiti iyo waxaa iska bilowday, waxbarashadeeda dib ugu laabtay.
Furiinkiina soo dhacay.
Furiinkiina wuxuu ku dhacay gabadha soo laabatay. Markii soo laabatay, aabaheedii iyo imaadeen, maadaama gabadhii muddo dheer la qabo oo wiilna ay kala tagin, sanad iyo waxaa la jooga 6 bilood la joogo. Sanad iyo 6 bilood kadib ani marka haddii laga soo waco oga, yacni gabadhiba meel ku ogyahan dhahaa, maxaa fur ah, maxaan iska daayaa gabadhi aaw. Marka adi akhiiran aabaheed iyo waxaan dhahay niyo gabadha anoola hadla horta furiin ma jiraan dheh. Markaasuu dhaha waa tanaa niyo waa lagula hadalsiinaa. Hormuudka caadi iga wac. Marka hormuudka wacan waxaa dhahay wax aa furaya malahan dheh, gabadheeda waa qabaa. Bis markii dambe ayadaa wada hadalnay, ayada markaa wada hadalnay si degan wax ugu dhadhacsiisay, wax u jiraan ii sheegtay, dhibtu yacni iyo wixii lagu qabtay iyo wixii ku baxday kulli ka wada hadalnay. Bis markaas yacni qaladka iyo wixii ay gashay ayadana yacni dib ay u laabatay, qaladkeeda iyo waxeeda, yacni dhibka iyo wixii dhacay kulli waa qiratay. Okay, laba mid ana siisay marka, mid cafiye inaan noqdo iyo mid markaa waxaa waa dhigi inaan noqdo. Labadaas mid cafiye aan marka noqdo.
Waa furtay?
Mm.
Inaad isku laabataan?
Inaan isku laaban, haa.
Haye.
Oo nolosheena aa wadan, safarkeena hore u sii wadan. Bis markaa isku laabanay, yani horeba isku qabno mis furin mugti.
Oga macnaha isku laabateen iska maqnaanta.
Nolosha bis aa dib markaa waxaa isku soo celisay qoraal Ilaahay waay. Waxaa dhacday marka yani marka soo laabanay, Gabadhii xitaa uur ay qaaday jirta, markaas uur qaaday aad uurkii yacni dhankii anina familkeyga ah gabadha aana ka taal ilaan wiilkii yacni rafaadka dhibaatada ka mare, haddana gabadhii weli kasii hari la'san, xoogaa macquul ay noqon wayse. Bis aad muddo dheer kadib gabadha ilmaha kasoo halaabeen, yacni weli cadaadiskii iyo culeyskii ma degin. Bis markii dambe anagaa go'aansanay.
Inaa fasaxdaan?
Aniga gabadha go'aansanay.
Maxaa go'aansateen?
Inaan kala tagno, yacni raan ahaansha waalid maadaama meesha ay ku jirin, yacni caqabadana ay badan tahay. Okay, yacni inaan marka aniga iyada kala tagno 19-kii.
Waayahay, guurkiina, jaceylkiina, kala tagiina iyo dhibaatadu ay ka sheekeysay. Hadda kadib waa guursatay. Guurkaaga dambe soo ahaa? Weliba adiga xaaskaaga i yimid maalin horeed, gabar aad ku jecel, kugu faraxsan, kaa walwalaysay caafimaadkaaga in lagu caawiyo rabtay ayaa hadda qabtaa. Hadda carruur ma ku joogto?
Habeen hore gabadhay dhalatay.
Mabruuk. 2 habeen ka hor?
Ha.
Maxaa loo bixiyey?
Maida.
Carruur kale ma ku joogto?
May.
Gabadhii kugu horreysa ku dhalatay 2 habeen ka hor.
Curadeeda, alxamdulilah.
Hadda xaaska aa qabtay, noloshaadii, farxaddaada ka hor?
Hadda nolosheeda horta iskaga faraxsanahay, maadaama maanta qof horta dhalinyaro iska ah oo haddana shaqeyneynin, dhalinyaro la wada yahay, caqabadaha iska dhib badan yihiin, yani wiilana caawinaad mise walaal mise famil ehel yani garab taagan haysanin just, laakiin waxaa haystaa hooyadii markay garab taagneed, garab taagan. Laakiin hooyo waxaa waa intay ku caawinayso waa inta yar ee haysato iyo iidaas waxay markaa cunayso qutul daruuriga ah bis khalaas yani. Laakiin wax qabasho kale maanta markay noqoto, maanta wax cunuga hada gabadha wax u qaban karin, yani xaaskii waxay iga jeceshaa mise waxay u baahato nolosha yani aan maareyn karin, iska dhib badan tahay.
Hadda maalin horeed marka xaaskaaga noo imaanaysa xaamil ahayd?
Mhm.
Allahu akbar, aad buu dareemin anaga. Waayahay, mabruuk gabadhaas ku dhalatay Maa'ido, waa salaamayna, hambalyaa leenahay. Hadda waxyaabaha ugu badan ee u baahan tahay in laga caawiyo maxaa ka mid ah?
Hadda horta dunida laba ay ugu farxad badneed. Anina aan dhihi jiray lugaheyga inaad dib ugu socdo amaysan ahayn awlaad ana aa dhala aa arko, farxadda midda koowaad ay soo hormartay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Awlaad dhalana hadda maanta waa haystaa, Ilaahay ii xafido, koriimo fiicanna Ilaahay i siiyo. Laakiin maanta hadda hal kamid u baahana hadda caafimaadkeyga aan haddaa yani dad ila raadiyo aa helo ma diidayo, laakiin waxaa iiga sii muhiimsan hadda xitaa mid wax qabsanayo, cunugiisa wax u qabto oo reerkiisa ku filan, Shaqeysado, wax qabsado inaan noqdo.
Nin shaqaysto. Maxaa yaa codsanayd inay shaqo siiyaan? Yaa shaqo ugu baahan tahay hadda?
Hadda horta shaqooyin badan waa raadiye, dad oo ehel, yani qof kasta shaqo ka raadiye. Hadda walaakin hadda curadka aan ku sheegay, hadda aan ku sheegay walaalkii kaaga sheekay sheekada ugu horreeyay, hadda shaqo yiraahdo waa dhahay. Qofka ugu fiicnaa wuxuu idhaha waxay tahay meel yar dabakaayno inaad iska furato, sigaarka iyo
Waxaa ka
waxaas iska saaro. Laakiin maadaama oo aabbo wadaad iska ah oo culimo i dhale, yani balwadda iyo waxaasna ka dardaarmay, ma isiin waayse, familna hooyana ay ogolaaneynin. Marka yani shaqooyin badan waa raadiye. Maanta hadda waxaa isleeyahay maanta meel waxa aad ku qabsan karto, aad ku shaqaysan karto, yani aaladda waay YouTube, TikTok. Maanta qof oo hadduu waxyaabihi wax oo ku duuban lahaa, wax oo ku qabsan lahaa, hadday noqoto kaamiro, waxa ku edit gareysto computer oo kale hadday noqoto, adiga yani waxa maanta oo like fiidiyoyada kulli wax walba oo u baahnaa ku duuban karo haddaa helo qof yani hal abuur leh oo asi wax soo saaran karo inaa ahay.
Social media ku shaqaystaa rabtaa?
Mhm.
Way hadda YouTube ma leedahay?
Meesha waa leeyahay.
Maxaa kugu qoran?
Akram Dero, Akram Dero channel ku qoran.
Facebookna?
Aan Facebook weyn laakiin Mm.
Page ma lihid? TikTok?
Aan TikTok midaha almiita hadda soo xejiy aad iska soo gelgeliya, laakiin micno ma laha.
Dadka Soomaaliya waxaa kaaga codsan inay ku caawiyaan.
Hadday noqon lahayd jeeb, hadday noqon lahayd garab, hadday noqon lahayd inay markaa aaladda soo gashana si fiican garab ay kuu siiyaan.
Weliba waxaa si gaar ah u sii codsanaha xitaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta waxqabad markay noqoto dadka waaweyn, yani dad garab baa la siinaa, laakiin dadka waaweyn dadka waxa uu ku gaarsiinayo waxaa waaye dhalinyarada waaye. Dhalinyarada mar haddee daawashadaada iyo cabashadaada iyo dhibtaada Haa, ay kor u kacaan, waalidka iyo familka marka soo gaara, hooyo Soomaaliyeed kastana wiilkeeda maanta marxaladdan inuu ku jiro ay arkaysaa, yacni wiilka kan dhalinyarada ahna yani marxaladdan oo kale inuu geli karo isigana uu ogaana.
In muuqaalka lagu kiciyo.
Markaas yacni marka dhalinyarada waxaa leeyahay, yani walaalkiina ahay, saaxiibkiina ahay, weliba Soomaali ah, yani
Garab ha laysiiyo.
Garab ha laysiiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya lagu caawiyo. Lambarkaaga sheeg.
Lambarkeyga waa 7207148.
Adigaa wato. Lambarkaasaa lagaa caawinaa, garab lagaa siina. Waxaan rajeyneynaa in barnaamijkeena Qisa Podcast aa marti ku tahay. Qisadaada wayna xanuunjisay. Maanta inaad ka faraxsantahay oo ka gudubtana waa ku faraxsannahay. Waxyaabaha adduunyada oo dhiman waa heli doontaa. Aadan kugu mahad celinaa.
Waa mahadsantahay walaalkey.
Soo dhawow. Wax kaloo ii sheegis ma jiro?
May.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin waa mahadsantahay ku leeyahay.
Thank you. Qisada walaalkeen inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada jecel inayna hor yimaadaan Qisa Podcast waxaan leenahay soo dhawaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka noo share garaysaan.